Asxaabteeda, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada, waa Khadar Ayatulahaada baad noogu barateen barnaamijkii filimooyinka siyaasadda aynu ku bildhaaminay coofaadhada iyo mataqaanaa waxyaalaha laisku hoosaasinayo. Maanta yaa dabka ii saaran? Maanta dabka waxaa ii saaran coofaadh weyn, horgalo weyn oo coofaadh Pro Max buu noqday. Waa Saajin baan maanta aan dul istaagaya. Bal Saajin, ninkaa 70 jirka iyaan isla eegaynaa caqligiisa iyo siduu u fikirayo iyo cidduu hoggaan u noqon karo. Nasiib darrada Gadabuursiga ku dhacday markay bagaashla ka dhigtaan siyaasi waa tan oo kale. Bal clipkiisaan idiin daarayaa marka hore, bal ila daawada, kadibna waan karbaasheenahay. Waa kan.
Reer Awdalow, Xamar maxaad ka tihiin? Aabba, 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 aabba Xasan baa la yidhahdaaye. Where do we stand? Maxaan ku haysanaa waddadii almost rag inaku ay doonna waxay ujeedaan waxba baanu haysan.
Way tahay. Ninka aad arkaysaani waa Saajin, waa nin Imaaraadka ka ahaan jiray bagaashle oo dalka kusoo laabtay. Ninkaa waxaan rabaa inaan dadka ay weydiiyaan, dhalinyartan gobolka joogtay, odayadan gobolka jooga, bal eeg, ninkaasi ma siyaasi buu idiin noqon karaa? Billah calaykum, idinkaa idiin dhiibay. Ma ninkan imika ma iidoorba? Ninkan ma nin Jibriyoonisa mise waa nin iidoora? Anu ma kala garanayo miduu yahay. Ma nin Jibriyoonisa, ma nin iidooraba? Afkan uu ku hadlaya waa af iidoor. Dhaqankayga maaha dhaqankan dhaqankii Gadabuursi maaha, dhaqankan waa dhaqankii iidoorka. Billah calaykum, bal waxaad u eegtaan, wuxuu yidhi: "Soomaaliya maxaad ka ahaydeen?" Kelmadaha waxaa adeegsada reerkan ina ag degan baa adeegsadaa. Waxay ku odhanayaan: "Maxaad ka tahay Soomaaliya? Aniga wax ka noqon waayo." War adigu iidoor baa tahay, anna Gadabuursi baan ahay. Waxaad adigu ka noqonayso adee kuu taallaa. Haddaad ku qadaso, haddaad ku dhargaso, aniga waxba igama gelin. Annagu reer baanu nahay, reer diraanu nahay, Madaluug dir baanu nahay, nimanka halkaa degaan nahay. Abtirsintayadu Soomaali bay ku dhammaataa. Abtirsantayadu meeshay gasho maanta waa la yaqaanaa, oo nin maalinba ka baxa oo ama abaagidho sheegta ama cid kale sheegta minihi. Laakiin odayga yaree bagaashlehe Imaaraadka laga keenay, isagu ma iidoorbaa? Hargeysa maxaad ka tahay? Su-aasha isaga hala weydiiyo. Hargeysa maxaad ka tahay? Xildhibaankaagii xasaanada lahaabaa habeen madow lagu qafaashay. Maxaad ka tahay Hargeysa? Xamarse laakiin waxaan ka nahay dad sharaf leh, karaamo leh, lagu ciseeyo. Taas waa mid. Midda labaad ee kuu dhiibaya, Saajino, waxa weeyaan: ma ree Awdal oo isku duuban oo midaysan oo maamul ay leeyihiin intay Xamar tageen miyay wax ka soo waayeen? Bar haddaad tala dhaanta noo hayso, annagoo isku duuban haddaynu Xamar tagno oon wax ka soo weyno, dee aan ku raacna adiga marka. Laakiin ma jirto meel ree Awdal intuu nidaamkoogii samaysteen, maamulkoogii dhisteen, dabeetana iyagu israaceen, ay Xamar ka xidheen, Xamarna ay kusoo qadeen. Lama hayo. Reerkan dariskeena degan hadday shalay wax ka waayeen, dee annagii iyagu laba reer baan kala nahay. Haysu kaga khaldina. Dadku waxay isku keensadeen bashariyadu markay nidaam samaystaan, waxay samaystaan hadday ku kala tegaan, dhulku ma tego, dhulku dadkii lahaabaa degan. Maan guurnaa? Kelmadahan Hargeysa lagu sheekaystay inaad noo soo waaridood noola timaadaa waxay kugu tahay mangaabnimo, waxay kugu tahay caqli xumo, waxay kugu tahay liidnimo. 70 jir baa tahay. Siyaasadda Gadabuursida waxaa ku dhacday waa bagaashlay ka dhiganayaan siyaasi, waxay ka dhiganayaan wastaad bay siyaasi ka dhiganayaan, waxay siyaasi ka dhiganayaan kuuli iyo waxaan isdhaamin. Hadalkan in loo soo dhiibo waxaa kuu caddaynaya oo lagu yidhi: "Tolkaagu Soomaaliya ay jecel yihiin, Soomaaliya rabaane, kasoo tirtiro, soo buufi." Bal waa kan Muuse Biixiyo hadalkaa markii Jasiire laga wareystay yidhi waxaasaa la weydiiyey. Bal kan aan isla dhegeysano.
In badan baa diidan goonisutaagga oo Xamar doonayse, maxaad ka leedahay? Halkan waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland
War ileen annagaa wax aragnay, soo maynu aragtaan hadalkaa uu leeyahay dad naga mida, dad aqoon-yahanaa, dad deegaanka degan ayaa dunida u sheegay Inaan mataqaana ay Soomaali weyn rabaan, yaas annagaa u sheegnay dunida. Rag wax qoraan nahay, rag wax akhriyaan nahay, rag dunida wax ka dhaadhicin karaan nahay. Muusow, annagaa u sheegnay iyaga. Every time waxaanu qornaa article-o aanu kaga soo aan adduunyada u gudbinayno, caalamka meel kastoo dhegeysanaysa qadiyadayada dhegeysanaysa iyaan article-adaa u qornaa. Can you write that? Ma qori karta adigu? Ma qori karta adigu. Annagu waxaasaan dunida ku faafinaynaa. Adigu haddaad isku soo ooda Hargeysa oo Hargeysa ay kula ekaatay mataqaana xaramkii, annagu rag ballaadhan oo intaa ka ballaadhan baanu nahay, rag taariikh laha baanu nahay, rag ilaa Bariga Africa oo dhan loo soo ganacsi doonanayo, Baabul mataqaana Baabul Mandaq iyo Saylaca ya dadkoo badowoo baadiyoo liita. Badarna Saylacun buu haa beeca xoolaha. Marka dadkii sidaa u noolaa baan nahay. Marka inaad maanta tiraahdo adduunyada u sheegeen, yeah, we can, waan sameynaa. Every single time waddan kastoonu joogno waxaanu qornaa million article aanu kaga soo horjeedno nidaamkaad adigu wadee jabhadda SNM iyo waxay mataqaanaa dadka ku hayso. Nagu federaalkaanu rabnaa, annagoo gobolkayagaa degan Soomaali waxaanu la qaybsanayna, halkaasaan kala qaybsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxbaan la qabnaa. Annagu Soomaali baanu nahay, kamaanu bixin Soomaalinimada. Odaygeena Saajin waxaan leeyahay, haddaad adigu Soomaalinimada ka baxayso ood iidoorka la mid noqonayso abaagidha raacayso, get out adeero, raac. Afartan caruureed iskugu keentay Rees Hotel Gadabuurso dhanna ma matelaan, waa jufadaada hoose reer Axmed ayaad intaad caruurta u qaybisay shilimaan yaad leedahay Xamar maxaad ka tihiin? Markaasay kuleeyihiin waxba. Dee inama yarood wax siisay baa yaa su-aasha weydiisayey. Bal dadka caqliga intoo og, caqliga badan le intaa jooga deegaanka, orod weydii su-aasha in mataqaanaa bakoorad lagaaga saari waayo meeshabe. Caruurtan yarna waxaan leeyahay, Boorama may dhaafin, waayo arag maaha, dunida meelo badan may arag, sida nolosha loo nool yahay may arag. Marka deegaankoogii bay dhex joogaan, deegaankooga dhex jooga ninka runta u sheegaya, ninka beenta u sheegaya ma kala garanayaan. Odaygan waa marar habaabin, wax loo soo dhiibay hadallada Hargeysa lagu mirqaamo buu idinla yimiday. Billah calaykum, 10,000 baa loo soo dhiibay oo dollar, malaayiin lacagaa Hargeysa lagu cunay, laakiin 10,000 oo dollar ba isaga loo soo dhiibay. 10kii kun oo dollar buu ciyaalka 500 intuu u qaybiyey ayuu leeyahay Xamar maxaad ka haydeen? Xasan waxaa la idhaahdaa aabbo. War haddii aabbo la idhaahdo, dee umma Soomaaliyeed buu aabbo yahay. Jas annagu ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabnaa. Intaa ay Soomaali leeg tahay, gobol waliba maamulkiisu Soomaaliya mataqaana wax ku yahay federaalka, cashuurtiisuu qaadaa. Adigu cashuurtaada ma qaadaa, Saajino? No, ma qaadid. Nin ii doora cashuurtaada qaada. Misaska marka la wada hadlayo, bal picture-kan eeg, maalin dhawata waa lasoo booqday, sawirkan ila eega. Nafar Gadabuursi ma ku jira mise kuma jiro? Idinkaa ka jawaabi doona. Markaa halkeed ku maqneed markaa adigu, Saajino, marka sawirkaa la galayo ee adduunyada wax la qaybsanayo ee 2 million iyo 10 millionka la kala qaadanayo? Where have you been? Adaan ku weydiinaynaa. Markaa adeer bagaash laa tahay, ganacsigaaga iska wado, siyaasadna wax ka garan maysid, raaligelinna kaagama rabno. Haddaad kusii galgalanaysaa, waxaad raaligelin bixisaa haba yaraatee ma jiro. Nima mateli kartid, bagaashlana dadka ma mateli karo. Hoggaan xumada Gadabursiga haysataana waa tan oo kale. Bal caqliyadu noola imanayo, abid may dhicin nin Gadabursiyo afkan ku hadla sidana u sheekeeya. War ninkan iska qabtaniyo, walaa Jibriil Yoonis buuna matelin, walaa reer Axmed buuna mateli karin. Ninkani Gadabursuu mateli iskaba daaba. Kaasoo kalea kuu imanaya, kaasoo kalead ku daba faylaysaa. War siyaasaddu in adeer maaha, siyaasaddu adeer maaha, siyaasaddu abti maaha, siyaasaddu qabiil maaha. Siyaasaddu waa in ummaddan wax loo qabto oo laga saaro mataqaanaa xaaladday ku jiraan, in caafimaadkooga la dhiso, wadooyinkooga la hormariyo, deegaankooga la hormariyo, dunida ku xidhmaan baa la rabaa. Maadaa Saylac iyo Lowi Cadda dhisaya? Ninka dhisaya maadiga ah, Saajin? Ninkii ugaaskiisa xabadda mataqaana la dhacay baa tahay. Ma ninkaasaa Lowi Cadda idiin dhisi karaa? Nooma dhisi kartid. Kartidaad ku dhisi lahaydna ma lihid, dhaqaalaheediina ma haysid, awooddiina gacanta kuma haysid. Adigu nin maamulo matid. Annagaa dhisanayna, maamulka Awdal State baa dhisanaya, dadka Gadabuursi, kacaanka dhalinyarada Gadabuursi baa dhisanaya. War ilaa aynu iska saarno horgallada reerka ragaadi ee sidaa u xidhxidhay mooyaane, horumar Gadabuursow ha sugina. Marka meel kastood muuqaalkayga ku aragtaan, sii sheergaraya una geeya. Aada iyo aadna waa idiin salaamay.